Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna lahaano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, ciddii maalintuna maalin wanaagsan. Waa 25-kii bishii December 2023-da. Waa dabayaaqadii sanadkan. Barnaamijkiina aad aalab nagu baratay aan falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkiina waa falaqaynta arrimaha siyaasadda. Caawa waxaynu xusaynaa ana ka hadlaynaa uluha caawa kale ay tahay habeenada aanan soo geli jirin, laakiin xaalad taagan darteed ayaan caawa diiradda saaraynaa. Xaaladdaasoo ah Puntland oo keligeed istaagila, Puntland oo ay simadu shalay ay ka soo saareen war wanaagsan ee oo runtii ay ku ajiibeen ama ay ku aqbaleen ee isimada ama garaadada ama maamulka Qaatumo, waxyaabihii ay soo jeedeen ayay ku aqbaleen. Laakiin siyaasiyiinta ee ah mucaarad iyo muxaafidba wax ka bedelan yimid. Waxaa yimid xaalad siyaasadda ka mamnuuca taa lafteeda. Xaalad siyaasadda ka mamnuuca waxay tahay been abuur oo aan fadeexa ah, taasoo aan siyaasadda Soomaaliya wax ku cusuba, dhaqan been abuura oo siyaasadda Soomaaliya ku cusub, taasoo runtii aanan qurux badnayn. Waa la isjiitaa, waa la isku dhegdhegaa, waa la isriixriixaa, laakiin dhaqanka Soomaalida siyaasiyiintu kama mid ahayn in tiim barahooda ama shabadooda la been abuuro ama la iska been abuuro. Bal waxaan jeclaan lahayn war ka soo baxay garaadada garaad ka mid ah oo ka hadlay ayaan rabnaa inaan idiin soo gudbino sida uu arrintaas uga xumaaday. Waa garaadka aad arkaysaan oo runtii Jaamac oo siga runtii aad iyo aad uga xumaaday. Bal arrintaas ayaan rabnaa inaan insha Allah aan dhaadhino, kadib isu soo noqonano insha Allah.
Annagoo nool baa beena laga samaynaya. Waxaan maanta caddaynaynaa shaambadaha miidiyaha la soo geliyey ee cuqaasha iyo aniga taydaba ah inaan waxba ka jirin. Wax shaambadaanaan dirin, cuqaashaan waxba shaambadayn, anigaan waxba shaambadayn. Ka tegey ee reerka ah ee ummaddaa ka xishoon waaye, shaksi shaksi baa loo garanaya, shaksi shaksi baa loo garanaya, shaksi shaksi baana loola xisaabtamaya.
Sidaasaanu ognahay, Ilaahayna nagu ogyahay, kamana sinaysanayna hadalka yaga annagu. Ninkii idinla yimaada halkaa ka bireeya, halkaa ka bireeya. Hadalkaasi macad yahay.
Cid nagu mateshaa ma jirto, cid shaambad sidata iyo cid loogu dhuftayna ma jirto.
Laba maamul oo walaalaa baanu nahay. Waxay halkaa shaambad la yimaada mana aanan ugu soo dhufan, waana wax iyagu samaystay oo feega.
Iyo maamulka Puntland loola tegayo ee ah shaabadihii cuqaasha iyo isinka beesha Jaamac Siyaad baanu sidanaa, war waxba kama jiraan.
Hawshaanu isugu nimi waa hawshaa, way caddayntaa weey inaanu maanta waxba annaga naga oolin meesha, waxna aanan geyn, cidna wuxu saxeexin, cidna aanan ku ogeyn.
Shaabadaha meel waa la diiday. 17-kaa xubnood Dhulbahantay ka mid yihiin. Cid wuxu saxeexday iyo cid wuxu saxeexaysaa midna ma jirto. Go'aankii la qaatay bay ku khasban yihiin.
Hawshaa wax ka soo noqon karaa ma jiro.
Waxaanu halkan ka caddaynaynaa wax cuqaala oo shaabad loogu dhuftay Puntland u socotaa ma jirto.
Bisha ay tahay 25-ka bisha 12aad, shir deg degaanu qabannay.
Annagoo shalay mooye doraadna hadallay, haddaan odayaashii dhaqanka nahay oo garaadadii iyo ugaaskii iyo boqorradii ay hadleen, bayaankaygana aad maqlayseen in aanan Puntland oo walaalahayaa aanan cid xildhibaanaa u diray. Waa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan, warbeeshan Jaamac Siyaad ee garaadkii iyo cuqaashii maxay mar labaad ugu soo noqdeen? Waxaa na soo celiyey waxaa weeye, annagoo nool baa beenna laga samaynaya. Beeshan waad garanaysaan, beel waxeeda qarsata maaha, beel taladeedu ay caddahay weeye, beel waxa weeye hadday go'aan qaadanaysana qaadata weeye. Waxaan maanta caddaynaynaa shaambadaha miidiyaha la soo geliyey ee cuqaasha iyo aniga taydaba ah inaan waxba ka jirin, waa been weeye. Ka soo geliyena waa waxa weeye waa khaayin weeye. Ka aqbalayaana waxaan u malaynayaa isna inuu khaayin noqonayo. Wax shaambada aanaan dirin, cuqaashaan waxba shaambadayn, anigaan waxba shaambadayn. Waad ogtiinoo shaambadaha waa naloo sheegay in Garowa laga samaystay oo cuqaasha shaambadahooda la samaystay oo tayda la samaystay oo nin walba intuu ku dhufsaday uu yidhi waxa weeye waxay soo direen reerkii. Taasaa waxay keentay inaanu si hoose annagoo go'aankii SSC 6 February la qaadanay inaan haddana reer ahaan aanu sii caddayno. Waryaa laydi khaldin. Puntland waxaanu leenahay waa walaalahayo, tol baanu nahay. Go'aankii SSC ay bixisay waa kii dhaqan.
Allah Ciise. Horta baashaas si cadu iskaga garaadku iskaga dhiga meel si cad ayuu bannaanka isku mariyey, ayadoo xantii iyo waxyaabahii la sheegaya meesha ka baxeen. Taasaa waxay kugu filan tahay in aan Puntland arrintan dhaqaaq ay waxyaabaha ay samaynaysay ay ahayn wax gef ku ah maamulka walaalahooda oo ah garabkooda taagnaa, inay saas ugu gefaa, inay laga been abuuro oo ay og yihiin weliba oo aanan qaris ahayn cuqaashii ka socota ama garaadadii ama reer SSC iyo shacabkoodii iyo maamulkoodii oo si ay u dhan yihiin ayay si waxay yidhahdeen waxaan berri ka nahay 17-kaas xildhibaan inaan berri aan ka nahay. Laakiin ayadoo saas ay tahay in lagu xadgudbaayo oo wax laga qurxonya, waxayna noqonaysaa xadgudub lagu sameeyo iyo xadgudub lagu sameeyey reer Khaatumo. Bal markaan waxaan u yeerayaa ka qaybgalayaasha barnaamijka mid ka mid a, insha Allah, anagoo falaqaynta gudbi doona ujeeddada ay Puntland ka leedahay iyo waxaa sababay inay Puntland ku xoqoto, ay ku xoqoto ama ay maaragtaa maamulka ma maamulka Khaatumay dagaal kula jidhaa, ma maamul ay keliga u istaagi kartaana jirin. Bal su'aalo badan baa meesha ka soo baxay. Bal waxa ila tahay ayaan insha Allah dharaan dhiri doonaa, balse intaanan gelin waxaan jeclaan lahay inaan ka qaybgala u horreeya aan u yeero insha Allah. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxiib, ku soo dhowo SWTV, Soomaali Wadani TV, adoo mahadsan.
Waa ku dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dhegaystayaasha ee ku jira iyo kuwa dhegaysan doona. Axmedow, horta waxaan ma aha wax shacabka ka yimid, ma aha niman macaarada iyo ninkan hadda maamulkiisa dhammaaday oo Deni ah weeye waxaan wax wada.
Laakiin mucaaradku laftiisu arrintan waa la qabiyaa. Deni way ka wada sameeyeen oo waxaad moodaa inay aysan noolaa qoftii la hadlaysa.
Haddii Axmed waaba ku wada hadalkaad iga dhex gashay.
Cabdullaahi ma tahay? Cabdullaahi miyorta Puntland?
Cabdullaahi Caata weeye, waad iga dhex gashay.
Cabdullahi, ku soo dhowo Soomaali Wadani TV mar labaad. Waxaan ku oran lahaa arrintan mucaarad iyo maxaafid labadoo ka sameeyeen ilaa istimada iyo shacabka mooyaane, laakiin waxa iyada ku kalifaa bal inaad bal naga siiso, maadaama nin deegaanka Puntland ka soo jeedaa tahay, siyaasi reer Puntland aad tahay.
Waa ku dhowahay.
Bal waxaan rabnaa bal inaad noo mira noo bal aad sifayso ujeedka laga leeyahay. Waa weer cad oo lagu soo qaaday Khaatumo, saan ugu macnayn karno, macnaha saas noqon karta maxay tahay? Bal fahamsiiya.
Axmed, horta reer Khaatumo markii saddexaad oo ay iska beriyeelayaan weeye arrinkan soo noqnoqday oo ka mid noqoshada Puntlandna. Puntlandna Khaatumo ka mid ma aha. Khaatumo waa maamul dhisan, dowladda federaalka ka haysta aqoonsi, xuduudihiisii iyo sida uu yahayna la wada ogsoon yahay.
Marka niman danley ah ee dan leh oo inay xukumaan Puntland raba yaa ku xoqonaya kaar beena iyo shabad beena. Qof rumaynayana ma uu jiro warkoodu. Annaga reer Puntland ahaan, shacab iyo cuqaalba, waxa aan qabnaa hadalkii isimada ay go'aan ku gaareen in SC ay maamul gaara ay tahay, mana aha mid ay ka baryahayaan shacabka. Shacabka Soomaaliya jooga oo dhan yaa u aqoonsan in SC ay tahay maamul. Marka nimankaa danleyda ah ee 17-ka xildhibaan ka maarmeela ee si walba loola hadlay ee xataa la gaaray haddii aad soo qorataan kuwaa qurdaabahayaa ee Puntland jooga qurdaadubka ah idinka yeeli mayno nadaaya nimanyo. Dadaa waxay isku qaldahayaan SC iyo Puntland. Puntland SC waa laba maamul oo deris ah, waa laba maamul oo ehela, waa dad wada dhashay.
Iikaadi marka aniga waxaan rabnaa Maam adigu waxaa tahay reer Puntland tahay, Cabdulaahi, waxa siyaasiga Puntland uga dan leeyahay siyaasiyiinta Puntland ama mucaarad ha hataan ama muxaafad ha aadaan, labaduba waxaad moodaa inay kaga dhigan tahay inay Khaatumo ayagu ay soo dooraan, soo xulaan ama say doonaan hoo qasab. Maxay tahay ujeedka ay ka leeyihiin? Bal waxaan rabnaa ujeedka, ma doorashadoodan socon karayn, ma maamulka Khaatumay weerar ku yihiin? Waxaan rabaa inaad fahamsiiso.
Horta maamulka Qaatumo weerarku baa Qaatumo ciidanka ugu badan ee hadda jooga waa ciidanka Puntland oo Puntland oo qabiilooyin ka soo jeeda. Dadka aad u taageersanna waan ka mid nahay. Shacabka oo dhanna waa taageersan yahay. Ciidanka hadda joogana waa ciidan ka soo jeeda Puntland asal ahaan, haddana SC oo difaacaya, la dhimanhaya, la dhaawacmahaya. Marka waa dhowrkaa nin ee isku haysata xukunka in 17-ka ay ugu shubto si xukunkooda wax weynba ma sii ahaba. Waa 17-ka in ay meelaha ka soo qortaan oo ay ugu shubaan.
Hadda waxaan wax sahla maaha, maamulkii aad gef ku noqonaysaa.
Wax soconaya maaha.
Waxaa waaye ujeedka waxaa ka weyn dhibaatada ama saameynta ay ku yeelanayso reer Puntland ama saameynta ay labada beelood oo labada maamul ay soo kala dhex galay.
Maamulka Boqor Burhaana u dambeeyo. Boqor Burhaana u dambeeyo maalin saddexaad wuu iska beriyeelay SC waa maamul nala dhashay oo hiil iyo hooba aan diyaar ula nahay, oo meeshiisa aynan ku faragelinaynu yiri markay isimada soo saareen muxuu ahaa bayaankii. Waxaa taa ka sii daran maxkamad awoodi weysay yaa maanta soo hadashay ee awoodi weysay Deni warqad uu u qoray ee maxkamadda warqad ay qortay oo la yidhi ha la soo qabto afar nin oo mucaarada, ina Diyaane iyo Xasan Shire iyo ay awoodi weysay inay soo qabato, yaa waxay maanta qortay in 5 iyo 17-ka xildhibaan ay qasab ku tahay in ay ka qayb galaan doorashada Puntland ka dhacaysa. Maxkamad dastuur ah yaa lagu sheegay, maxkamad dastuur ah dowladda federaalka aan balahaynba. Marka niyahow war iyo dhammaanba SC looma jeedo duulaan Puntland kuma aha, horta waa gef. Laakiin dhowrkaa nin oo musharaxa ah waxay doonayaan in ay ku hoqdaan kaarka beenta ah ay wataan oo in doorashada ay ku galaan, umana suuragelayso in lagu soo doorto nin Dhulbahanta ah. Dhulbahanta wuxuu ka gaaray go'aan, SC oo dhanaa go'aan ka gaartay in lagu soo doorto Garoowe uu nin Dhulbahantaa cod siiyo dadka musharaxiinta ah. Marka ma soconayso, waxba yaysan isku dayin, waxba yaysan hunguriyeynin, marba meel yaysan dad ka soo gelin, marba yaysan garaad maagin, marba yaysan SC maagin.
Waayo been abuurka been abuurkan muxuu macnaha soo been abuurka garaadkii garaadii laga been abuuray qoraal tiimrooda shaabadooda la isticmaalay, arrinkaasu consequenceha ay leedahay intee leegaas leedahay?
War niman yahow reer Puntland. Gafka ugu weyn wey, gafka ugu weyn wey.
Wax dhaqan siyaasadeed oo xun soo maa?
Gafka Dhaqan siyaasadeed oo xun oo liito wey in nin garaada la isticmaalo magaciisa iyo tiimbarihiisa, oo haddana isagii uu soo beeniyo wixii ay qoreen. Marka hadda lafteedaysan ka hareenoo naf kale maaya. Marka waxaan dhihi lahaa Puntland ama doorasho qof iyo coda aada, ama 49-kan soo horta annaga aan isku dooranno. Dadkaa deris walaalaheen ahoo deriskaana haddii hiil aan aga baahanana aan u yeeranno, sidii maalin dhaweed markii mucaaradka iyo Deni ay u kala dhexgaleen, dhiigjoojinta u sameeyeen. Haddii iyaga hiil nooga baahdaanna, haddii mar walba diyaaray u tahay aan aadno. Laakiin doorashooyinka ama qofii cod ha ku gasho Puntland, ama ha ku gasho habka qabiiligu 49-ka u soo hartay, ama dib ha u dhigato oo 66 ha ku buuxsato inta 17-kii Dhulbahante iyaga dhexdooda ha ka qorteen. Marka niyahow waxaan wax soo noqda, waxay soo noqdaan waxay aakhirka ku dambeeyeen xumaan. Marka xumaan yaa laga doonin nimankan walaalaheen oo SC ah. Haddii mar labaad iyo mar saddexaad waxa ay soo noqdaan waa xumaan wey. Xumaantana dhowrkaan inoo musharaxiinta wadda maahan, dadka shacabka iyo ummadda kale ma wado.
Aad iyo aad waa mahadsanta.
Mar haddii tiim barihii ay isticmaaleen, mar haddii maxkamaddii ay bayaan soo warqad soo saarayso, mar haddii wasiiradoodii ay la taagan yihiin ma go'i kama bixi karaan, waa in doorashada ay ka qayb galaan. Hadda wasiiraan arkaya cadaaladda miya ma aqaan oo leh qasabay ku tahay in ay ka qayb galaan. War waxaas wax idiin soconaya maaha, ee wax soconaya la imaado, ama qof iyo cod aada, ama habka qabiiliga aada, ama 17 kale intaad ku buuxsataan isdoorta. Nimankan haddii aydan wax tarayn, afxumadiinna kala fadhiista meel. Waa 10 qof wey waxaa dadka saa u dhibaateynaya oo rabta inay xukun boobaan.
Aad iyo aad waa mahadsanta Cabdullaahi, waa waqti fiican aan ku sii, waana kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga.
Adaa mudan.
Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أحمد واكو سلامي وشاعية شاعية jooga Dhuusamareeb.
Shaaciye, shaaciye, barnaamij ma la socotaa?
Aad baan ula socdaa.
Shaaciyahay, maxaad ka oran lahayd xaaladda hadda ee ku soo cusboonaatay maamulka Puntland iyo maamulka Khaatumo oo aan arkeen in laga xataa garaadadoodii qaybo ka mida laga been abuuray? Bal arrinkaas bal see saad balaan dir lehed?
Horta siyaasi Niyo horta siyaasi Niyo horta siyaasi ma ihi horta, ma garata. Laakiin fakarkayga iyo waxa weeye garaankayga haddii aan ka hadlo, arrintaas waxay ila tahay SSC inay tahay maamul madax bannaan oo xulashadeeda iyo aqoonsigeeda iyo dowladnimadeeda u madax bannaan horta inay tahay aniga ila tahay, ma garat.
Sax.
Maamulka Puntland iyo dadkan waa dad walaalo ah oo wada dhashay. Dadka degan SSC waxay ka mid yihiin dadka degan maamulka Puntland. Dabcan way noqon karaan, way ka soo geli karaan xildhibaano intay doonanba tirada ha leekaato, ama kuwii hore magacooda ha ahaadaan ama kuwa hadda la bilaabayo iyo dastuuro iyo wax hadda la qoraayo ha lagu daree, way yeelan karaan iyagoo magaca beelaha dega waxa weeye gobolladaas ha ahaadeen. Marka waxay la tahay inaan dadka la isku dirin, siyaasi danley ah oo shakhsiyaal adeegsanayaan inaysan dadka ka dhex shaqayn, isku dirin, magacyo ku kala iibsan. Waxa weeye tiimbarayaal iyo ugaasyo iyo nabadoonno iyo waxa weeye garaado aan waxa weeye magacyadoodii iyo la isticmaalin tiimbarayaashooda oo ay qalad tahay oo shalay maana daraad iyo maaqaan shalay laftirkeeda waxay ahayde aanu arkaynay. Leo marka aniga waxay la tahay maamulkaas curdanka ah oo hadda ka baxay gumaysiga iyo waxa weeye dhibaatada ka baxay inaan faraha loo gelin, bir dab ah oo waxa weeye holac laga soo bixiyo inaan gacanta loo gelin, ma garad. Puntland nimankan jooga oo qaylinayo oo shalay qaarkood meesha la yidhaahdo soo gaaray Laasacaano waxay raadinayaan waxa weeye in shalay meeshay joogtay meel ka sii daran la geeyo.
Marka aniga fakirkayga waxay la tahay labadaas maamul waa laba maamul oo darisa, dadkana iska xiga, inaysan niman siyaasiyiinahooda adeegsanayaan aysan maar kulul faraha u gelin.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay Shaakir. Allah maasha Allah. Halo, halo, saaxib, magacaada, halkaa joogto?
Maxamed, Muqdisho.
Maxamed, Muqdisho. Maxamed, barnaamij ma la socotaa?
Si fiican aa la socdaa.
Haye Maxamed, hore u gal barnaamijka adigoo mahadsan.
Horta aad u mahadsan tahay. Waa dhegeysanayay Khaatumo iyo Puntland. Niyow, shacab iyo siyaasi iyo waxgarad reer Puntland waxay ku faraxsan yihiin Khaatumo State inay Puntland ku biiraan. Markaan xaqiiqda ka hadalno, siyaasiyiintooda, odayaashooda dhaqanka iyo madaxdoodaba dhammaan waxay aaminsan yihiin inay Puntland ballaarato, waxa Khaatumo la yidhaha meesha ay ka baxaan ay aaminsan yihiin. Odayaal iyo dad waxgarad oo siyaasiyiin oo isdhaha ay kulley dadkan niman walaalihiina waa kulley go'aanay gaareen nimankaan xoogaa amaad afka ka dhowrataan, xumaanta ka ilaalisaano oo maaragtay aad wax fashilaada aad iska fiirisin inay dhahaan moogiye. Horta maskaxda ku jirta waa in Puntland ay maaragtay dhulkaas ay yeelato. Reer Khaatumana waxaa ka
Yaa marka qaba? Ma reer Puntlandaa qaba mase reer Qaatumaa qaba raygaas?
Reer Puntland qabo.
Reer Puntlandaa qaba, waxay qabaan inay Qaatumo si jirin oo ay maamulkooda ka mid noqoto.
Reer Puntland qabo. Inay ka mid noqdaan, ay dhulka ku ballaarsadaan, reer Puntland ay noqdaan, horta ay intaasay qabaan. Fikirkaas waa ka midaysan yihiin. Ninna waa isqarinah oo nin siyaasi waayo afka ka dhowrana. Ninna waa aragtay waxa waaye waa nin xishoonaya oo ku fikiraya dadka waa dad aad wada dhalateen. Dad kulley go'aanay gaareen nimankan oo laba dhinacaasna waa ka soo go'een, idinkana maaragtay ha isku dhicin oo dhibaataha ka abuurmina. Kulley saas barnaamijkaas waa wada fahamsannahay, sidaas horta jirta, ma garat?
Marka waxaad leedahay siyaasad hoose ayaa jirta oo lagu diidan yahay oo miiska hoostiisa maraysa oo aan si bayaana loo sheegayn ayaa reer Puntland ay qabaan. Marka Puntland macnaheedu waxay tahay inaanan maamul Khaatumo haba yaraatee aysan la dhacsanayn, ay afka dhowranayaan.
Daaha hoostiisa lagu qarinaa in Puntland ay maaragtay ay shay ka mid noqdaan, Puntland ay ka mid noqdaan. Daaha hoostiisa lagu qarinaa, siyaasad ay soo marayaan, nidaam kaleeto qaboobaa la rabaa in maaragtay Puntland loogu soo daro. Reer Khaatumana go'aan ay gaareen. Hadda waxaa meesha ka caddaatay in odayaashii dhaqanka reer Khaatumo in maaragtay la been abuurtay oo saxiix ayna lahayn la yidhi waa iyagaa sameeyey. Marka waxaan qabaa walaalow reer Khaatumo inay tashadaan, maamul goboleedkeedana ay maaragtay ku taxadiraan, ayna ku xisaabtamaan inay jiro in uu jiro macnaha deegaankooda in maaragtay la rabo, Somalilandna inay ku ballaarsatay ay rabto, Puntlandna inay ku ballaarsatay ay rabto, dhammaantoodna ay wataan go'aankaas ay wataan. Waxa reer Khaatumo horena waa uga digin, haddana waa uga digaynaa. Reer Khaatumo, haddii aadan fikirina oo taladiina aadan midayna oo raggii odayaasha shalay u istaagay inay Khaatumo ay dhisaan, Cali Khaliif Galeera ah hawshaas wadi jiray, waa ku guuldareystay, Allah u naxariisto, waa dhintay. Ragga hadda maanta hawshaas wato oo Ilaahay u fududeeyo nasiibkooda ka dhigay. Cali Khaliif Galeer nasiib Ilaahay ugama dhigin, hadda ragga nasiib uga dhigo Fardhiya hogaamiye u yahay. Nimanka kaleeto SSC oo odayaasha dhaqanka ah waxaa la rabaa inay dhabarka u xirtaan in dadkaas reer Khaatumo xuduudkooda si nabadgelya ula soo wareegaan, si nabadgelya Puntland ay uga dhaadhiciyaan, ay u sheegaan Puntland ay walaalaan nahay, ehel baan nahay, deegaankeenna la aqoonsan yahay oo la yidhaahdo SSC, magaca SSC la yidhahdo. Haddii xataa dad oo ay jiraan oo majeerteena ay xataa deegaanka Khaatumo ay macnaha qayb ka mid ay degaan, waxay la mid noqonayaan, waxay soo galeen seerada, waxay soo galeen Khaatumo State, waxay la qaybsanayaan reer Khaatumo. Marka qabiilna ha la iska daayo, deegaankaasna waxaa iskale Khaatumo State iskale. Wixii oo Khaatumo State magacaas wadaago gobol, labadaas gobol iyo waxa la jira ay wadaagaan, waxaa iskale reer Khaatumo State. Waxaan codsanayaa fadlan reer Puntlandow, hunguriyo san idinka soo gelin deegaanka reer Khaatumo. Walaalihiin waaye, waa dad maaragtay dhibaato badan soo maray, waa dad maaragtay halgan badan soo maray, daal badan ay ka soo baxeen. Garab ku siiya in deegaankooda iyo si nabadgelya u dhistaan, si nabadgelya u midoobaan. 18-ka xildhibaan aad ka daba wadaana ka daaya. Sidaas ayaan horta Puntland leeyahay. Reer Khaatumona waxaan leeyahay, reer Khaatumow, aqli iyo maskaxaa laydinkaga baahaya maanta inaad dhaqaale gashatiin deegaankiina oo midaysaan ood ka fikirtaan in Khaatumo deegaan ka mid ah Aysan maaragtay Puntland ayna qaadan, Somalilandna aysan qaadan, ood u dhabar adeegtaan, ood ku xisaabtantaan in madaxdiinna iyo odayaashiina dhaqanka aad ku garab istaagtaan. Shakhsigii reer Khaatumo u dhashay ee hunguri doonana waa in maaragtay meesha allaal meesha jooga la soo xiro. Dowladda federaalka iyo Puntlandba inay gacanta kusoo ay kala shaqeeyaan. Intaasaan
Alla Ciise Maxamed, waa mahadsantahay.
Taariikhdu dadkay bartaa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Calaykum Salaam waraxmatullahi taala barakaatu. Waxaan malaya sayga kusoo dhowow.
Ahay, waa Ducaale Sega. UK.
Ducaale, Maasha Allah.
Axmed, hortare I apology baan ku siinayaa. Wicitaanka xalay soo wacday ee barnaamij baan ku jira, marka kulamaan hadli kara, waa ka xumaa. Barnaamijka laftiisa inaan taabto waan jeclaan lahaa. Reer Warsangeli waa meesha ka maqan.
Haye, labadaba waad geli kartaa, hore usii galay haddii xal wax ku dhaafeen. Hal iyo labo waad dhihi waqtiga aduu cirina insha Allah.
Yes.
Haye.
Yes, waa ciriirina ma badinayo. Horta arrinta Khaatumo, niyow, dhalinyaro badan baa halkaa gashay oo ku dagaalantay oo guulaysatay. Cuqaashiina caawa way hadashay, madax dhaqameedkiina way hadleen. Waxaan codsan lahaa haddii caawa Deni uu imaqlayo ama Puntland madaxdooda ay maqlayso ama Maxamuud Saleebaan baan dhihi hadday maqlayaan, inay Khaatumo faraha ka qaadaan. Shacabku way dagaalameen, way dhibtoodeen, inay Puntland hoos joogaan ma ah. Marka meeshana Maxamuud Saleebaan baa 4 iyo 2, 25 sano haystay. Dhulbahantana ma xukumaynin, Warsangelina ma xukumaynin, Majeerteenka kale gaagaabkaana ma xukumaynin. Marka waxaan oran lahaa, warnimayo Maxamuud Saleebaan, Allah idiin baraka, Warsangeli xataa inuu ka tago oo uu tiisa samaysto, maadaama uu Somaliland ka yimi, because Puntland waxba laguma qabo. Puntland intay maanta iskuula dhista lama hayo, caafimaad waxba kama oga. Meeshii nafaca meesha oo Puntland ka soo baxo, Maxamuud Saleebaan baa qaniina inta badan, iyagaa haysta ciidanka, iyagaa iskale. Nin baa habeendood ka sheekeynayay, Maxamuud Saleebaan ka mid a, wuxuu yidhi 1000 gaari oo hal reer leeyahay baa 1000, dadkaanuna biyo ay cabaan ma haystaan. Weliba aan ka hadla xagga Warsangeliga, wallaahina been kuu sheegin, tuubo biyood ma laha. Biyaha cirka ka soo dhaca ee barkadaha gala bay cabaan dadkan Warsangeliga. Waa dad dulman. Somaliland waxba kuma helin, Puntland oo Daarood iyo Harti la sheegana waxba kuma helin. Marka Xamarna waxba kama oga. Markaan waxaan jeclaan lahaa Maxamuud Salaam haddii caawa ay maqlayaan, war waa idin baryaynaa, nimankan Khaatumo wiilal badan baa uga dhintay, idinka xataa waa ku dhimateen. U daaya maanta inay dowladnimadooda raggaraystaan, oo iskuulla ay dhistaan, oo ay caafimaad samaystaan, oo ay madax badnayn. 25 sano ayaa waxaa cuni kartaan oo cunteen. War dadkan iska daaya. Warsangeli baa inuu ka tago xogaaroo tuugo oo meesha wax ka cunta moogiye. Warsangeli bahdil buu qoray. Sideed nin baa 3 sano ka hor looga dilay. Ninkii ka hore waa la tuuray. Sideed maaragtay MP oo ku jira Puntland, Warsangeli hal maalin baa laga helay. In maanta ka hadlay dadkii la laayay iyo dadkii la cayriyey ee Warsangeliga ahaa, apology hal qof oo la siiyey ninkii la laayay Siciidin ma jiro. Siciidin maalintuu rabana bari halkaas u tagaa, dadka ceel uma sameeyo, iskuullo uma dhiso. Maxay Puntland ay ku haystaan Warsangeli ama Dhulbahanta ku haystaan? Marka waxaan oran lahaa Maxamuud Saleebaan oo 25 sano Warsangelina idinma rabo, Dhulbahantana idinma rabo. Shacabka markii la eego way daaleen, gaajay u dhinteen, waa la laayay, ma rabaan. Somaliland waxba uma qabanin, Puntland waxba uma qabanin, Muqdishona waxba uma qabanin. Warsangeli iyo Dhulbahanta aan waxaan kula talan lahaa, war isu taga oo weliba Warsangeli haddii ay rag leeyihin kulle maba garanayo, madax maba haystaan Warsangeli. Dhulbahantaa dhaamee anuun caynaynin. Warsangeli wuxuu la aaminsan yahay nimankan waa dad aad mooda inay Puntland hoos joogaan oo gacan horsadaan. Iskuul kuma haystaan, caafimaad kuma haystaan, waxbarasho kuma haystaan, dhaqaale kuma haystaan. Dadka silaca ku haysta meesha, wallaahi inaan been kuu sheegin, haddii qof maanta uu ku dhaawacmo, qof Warsangeli ah, xero Warsangeli hadduu ku dhaawacmo, waa in Garowe loola soo dhaqaaqa ama Hargeysa lala. Hal cusbitaal ma laha. Dumarkoodu maalin walba waa isku dhintaan, kaneecadu ka daran, biyo la'aantu ka daran, abaartu ka daran. Maxay u hoos joogaan marka?
Muqdisho iyo Xasan Sheikh iyo waxaasna waxba uma qabtaan. Marka in realityga maanta markaa ka hadalo, daaruudismna ma shaqaynayo, wax kalena ma shaqaynayo, hartinimo ma shaqaynayo. Rag baa Puntland abuurtay oo doonaya inay iyagu keligood jaqaan. Annagu dadka Warsangeeligaana way daaleen, dadka Dhulbahantaana way daaleen. Sidaa daraaddeed Maxamuud Salaameed waxa miyo xishooda, 25 sano ayaa laydiin ogolaaday inaad dalkaa waxa rabtaan ka samaysaan. Dadku waa hanjabtaan. War maanta nin walba xoog waa yeeshay. Wallaahi Dhulbahante waxaan leeyahay, meel baad ka soo baxdeen, sharaf baad leedihiin, ha ku noqonina Puntland. Muqdisho iyo Xasan Sheikhna habaryin inaad Soomaalinimo raadiya, taad ku dhimateen taas ahayd, Soomaalinimada raadiya. Anigu waxaan jeclaan lahaa Somaliland in la baabiyo, Galmudug in la baabiyo. Waxaanoo dhan waa qabiil. I don't want to qabiil. Waxaanu rabnaa tii Siyaad Barre oo kale. Siyaad Barre dowlad buu gacanta ku haya, qabiilka maanta kuma hayn. Waxaan maanta nabcaya Axmed oo Soomaalina u sheega inuu qof meel intuu meel soo istaago yidhaa anoo Puntland waa daaroodiisa, intuu yidhaha Galmudug, intuu yidhaha Galmudug baa dhaha Hawiyiism. This is what I don't like. Somaliland Isaaqism. I don't like. That is the reality. Ilaahayna mid kale aan rabaa caawa inaan u sheego Soomaaliya. Islaamnimadii waa diideen. Dulmiga iyo silca iyo baabaa ayaa ku jiri doontaan inta aad uga soo noqonaysaan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa oo aad islaamnimo aad sheegataan. Anaa Puntland, aniga Puntland mihi, Somalilandna mihi, waxaan ahay nin Soomaali ah. I'm proud to be Somali. I live UK and I'm always Somali. I don't care anybody else. Waddanka Ingiriiska Soomaalinimaa laygu ixtiraama, layguma ixtiraamo inaan ama waqooyi ka imi ama koonfur ka imi ama bari ka imi ama Puntland ama Somaliland ama meel kale ahay. Proud to be Somali. I'm proud even to be a Muslim. Been kuma sheegayo. Islaamnimadayda ayaa ka weyn qabiilkayga. Ilaahayna wuxuu yidhi inama almu'minuuna ikhwa. Soomaaliya haddaad dhegaysan weydaan, wallaahi dulmiga Xasan idinku hayo ama taa uu Siciideen idinku hayo ama taa Muuse Biixi idinku hayo ayaad ku noolaan doontaa. Ka soo baxa qabyaaladda iyo qabiilaysiga iyo landska iyo tribalismka. Dadka Soomaalida Muqdisho ku nool waxaan xasuustaa markaan Muqdisho joogay 32 years ago, wallaahi dadka Soomaalida isma weydayn jirin xataa yaa tahay. Maantana waxaa lagu leeyahay yaa tahay. Annagaas kale Muqdisho Soomaaliya wada lahaan jirta. Maanta rag baa sheegay. Shame on you, Xasan Sheekhow. Shame on you, Daniel. Shame on you. Carruurta Soomaaliyeed inaydan waxba barin. Maxamed Siyaad Barre waxaanu ka dhaxalnay waxbarasho, caafimaad, Soomaalinimo iyo qabiil la'aan, intaasaanu ka dhaxalnay. Maanta Maxamed Siyaad Barre ugu naciibiyey dadka Soomaalida qaarkood oo maalin walba telefishinada la fadhiyaan oo cayneen. Maxamed Siyaad Barre 59 warshadood buu waddanka sameeyey. Ciidankii ugu badnaa oo Itoobiya lagu jebiyey buu sameeyey. Eritrean xorayn, Namibian xorayn, South African xorayn, wadamo badan oo Africa baan xoraynay. We proud to be Somali and we proud to Muslim. Marka nimanka aan Soomaaliya garanaynin xataa oo dhallinyaradii Soomaaliyeed u bixiyey khawaariij iyo burbur iyo Maraykan maalin walba inuuna toqoyo Kenyaati gabdhahan inay kufsadaan ama Kenya dhexdeeda ama dalka gudihiisa ku burbursadaan, in xalada ay ka mid noqotay meel ka mid qaaradda Africa ee qaaradda Yurub oo gabdhaha Soomaaliyeed oo lagu kufsado. Shame on you. Ilaahayna waa dadka.
Waa mahadsan tahay, waqti fiican oo kusiisay, aad iyo aad oo mahadsan tahay. Waxaan maleynayaa inaad labadii barnaamijood xiisaha u qabtay oo labadaba aad sii sheegtay. Waa ku mahadsan tahay waqtigaad qaaliga nala qaato, brother.
Jazaak Allah.
Ahlan.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waahidi. Taariikhdu dadkay bartaa waxay dooraad marayni. Taariikhdu dadkay bartaa dunida waahidi. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad marayni. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane.
Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane.
Halow, halow, saaxiib, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Haa, waxaa joogaa anigu, waxaa joogaa Burco.
Burco, magacaada muxuu ahaa saaxib?
Aniga Axmed.
Axmed Sami, soo dhow Axmedow, barnaamij ma la socotaa?
Axmed Faarax baa la idhaa. Dooda waan la socday, waan la socday dooda, si fiican bay u socotay.
Axmedow, hore u gal marka aragtidaada iyo fikirkaada adigoo dhiibanaya insha Allah.
Waxaa jirta waa fikirkayga haddaan ka dhiibto, horta maamulka Puntland iyo maamulka Khaatumo waa laba maamul oo toloo walaalaa, mana kala maarmaan, lamana kala qaadi karo.
Mhm, mhm, mhm,
Maanta dadkii Laasacaanood ku dhintay kala badh reer Puntland bay ahaayeen.
mhm,
Runtii waa ku ammaanan yihiin walaalahooda inay maalinta adag ka saaraan.
mhm,
Hase ahaatee meesha Warsangeli baa isaguna u dhexeeya, oo haddii maamul la doonayo siyaasadda ummadda Soomaaliyeed way falaqaysaa inta caqliga loo hordhami.
mhm.
Majeerteenoo keliyuunbaa isku haysta inuu siyaasadda dhige, adduunyada dee dad baa ku nool kale oo iyaguna siyaasadda dhiga.
Sax.
Marka laisma yidhaahdo adigunbaa wax jari kara.
Mhm.
Majeerteen dadka caqli badan baa Dhubaanta ku nool oo ummadaha kale ku nool.
Waa garta. Mhm,
Marka keliya laskama adduunyada lasma yidhaahdo adigaa wax jari kara.
mhm.
Dadka kaa caqli badan buu Ilaahay abuuray oo nool. Marka dhexdhexaadin baa la sameeyaa. Waxa meesha waxyeelaha u arkina Majeerteen waa walaalka, waa ka kuu soo gurman karaya maanta ee hobi iyo ciidan iyo wax kastaba ku siiyey. Dhubaanta taasaan leeyahay, waxyeelaha u arkina.
Laakiin ma jartay shalay markuu hub iyo ciidanka siinayay iyo yarakaadi maxaa Axmedow Sami, Axmedow, walaal, markuu shalay majartaanku u hagaarbaxay uma hagaar bixin lama ma taagna, laakiin wuxuu rabay inuu qabsado, mase wuxuu rabay walaalkiis oo hil u baahan inuu u heliyo, mase wuxuu rabay inuu qabsado?
Hase ahaatee maamulkiina maamulkoodu gaar ha u ahaado Dhulbaanto. Haa,
Adaan ku weydiiye.
Maye, inuu u hiiliyay ahayd, laakiin inuu qabsado xaq uguma laha, oo sababtoo ah
Hata hadalku waa qabsi, waa tan waxay la mid tahay eeg inay magacoodii jiritaankoodi asiga la yuusgareeyo, la isticmaalo. Labada maamulba si cad bay u istaageen, waxay labada maamul ee Puntland iyo Somalilandba waan ka madax bannaana, aayaheena u tashanayna.
horta horta horta
Marka sow ma habboona in lagu ixtiraamo ilaan qofkii ya Haye.
horta ayahooda iyagu way u tashanayaan. Horta walaalkaa laftirkeeda haddaanu walaalkaa waxba kaa xumaynayn wuu ku qabso, wuu ku haysan karayaa walaalkaa hadduu aad la tartamayso, madaxweyne ku ogolyahan waxba kaa xumaynahayn, taas waa sax. Laakiin mid baa meesha ku jirta siyaasadda haddaynu aad u falaqayno.
Mm, mm,
Iminka Somaliland oo kale hadday yidhaahdaan, hadday Khaatuma tidhaahdo Puntland baan raacaya, Somaliland oo kale waa ku dhiiranaysaa, waxay odhanaysaa Majeerteen baana la dagaalamaya, Puntland baana soo weerartay. Halkaa goldaloolo ay Somaliland ka soo gasho Khaatumo State ayay ka dhiganaysaa.
mhm,
Marka Khaatumadan waxay oodaysaa inay Somaliland damac soo yeelato oo ay tidhaahdo in ay ku soo dhiirato. Horta taa way awdaysaa oo blockage bay u noqonaysaa.
mm.
Khaatumo maamulkeedu hadduu jeesho jiro meesha Somaliland kuma soo dhiiran karto carre Dhulbaante ama Khaatumo State.
Sax. Mm,
Marka taa horta siyaasadda saasaa loo falaqeeya. Laakiin iyada oo Puntland iyo Khaatuma ay walaalayihiin, miiska hoostiisa ha ku wada hadlaan oo ha yidhahdaan wadad walaalaa baynu nahay, walaaltinimo iyo iskaashi way naga dhexeeyaa, waxna ma kala lihin, waynagaa isdhex marayna. Wixii siyaasadda ah kolba weji bay siyaasaddu yeelataayo, maar baa kolba la raacaa. Markaa maanta waxay taagan tahay annagoo Khaatumada oo Warsangelina iska sasabanno, haddayna yeelaan halkaana degedaa Laasqore wax kala soo degno oo maamulkaas uu soo kordho, oon carqaladin idinkana idinku ahayna, laakiin walaaltinimo iyo wadahadal iyo La wada noolaanayo, reer kastaba maamulkoodii uu haysto, jeerteenna maamulkoodii uu ka madax yahayne caasimadda Garow ay haystaan oo madaxweyne ay yihiin, Dhulbahantana iyo Warsangelina wax wada sheergareeyaan oo marba uu mid haysto xukunka, shantii sanaba mid haysto, Warsangelina isagoo dhulkiisa iska haysto oo Laasqora iska haysta, uu maalinkan maanta u ogolaado Dhulbahante inay dekedaana wax kala soo degaan, dee waana walaalahooda ay isdhex maraan oo ay is wada noolaadaan, ina waxyeelo ma ahayn. Ta meesha u taallaa waa Warsangeli baa runtii dhibta iminka wada. Warsangeli inuu Khaatumo biiriye ay ahayd oo ku biiro uu yidhaahna aanaan garab u noqonaya, sababtoo ah Warsangeli Dhulbahantana maaha, Khaatumana maaha. Taasaa yare lebclebco meesha balansigii baa lumay.
Somalilandna ma aha, Somalilandna ma aha oo lama dhihi karo waa yahay.
Marka Somaliland Warsangeli waa inuu hadduu caqli leeyahay uu Dhulbahanta walaalkii wax la qabtaa, isaguna gaar iskuma taagi karo Warsangeli. Dhulbahantana gaar isku waa inay istaageeraan, waa la istaageeraa, waa laba gacmood, waa midig iyo bidix. Marka balansigii Puntland oo kale samaysan karaan. Marka iyagoon Puntlandna waxyeello u geysanahayn ee walaaltinimo iyo maaragtay iyo is-ixtiraam u muujinaya ay tahayna dee inay ku wada noolaadaan. Dadka walaalay way seegtaan oo kolba dhinaca cidi cadow soo weeraro dhinaca kale u hiilinaya. Marka waxaan fahansiinayaa qoladaa Warsangeli inay wax la qabsadaan walaalahood Dhulbahante, waxna la dhamaystaan si ay siyaasadda u saxaan mandaqada geeska ay kaga nool yihiin. Marba weji bay yeelataa, toodana u saxaan, ta walaalahoodna u saxaan, walaalahoodna u badbaadiyaan. Hadday Dhulbahanta maanta baaba'aan, dee iyaguna way la baaba'een Warsangeli. Marka ta meesha taalla waxa weeye dee siyaasadda in waxa qurux badan sidii ay isugu qabanaysay laysku yara raaciyo. Puntlandna wax kale wax laguma diidana, wax kale ee dhiirashadaa lagu soo dhiiranaya dad badani iyo duulaan badani uu ku soo dhacaya haddii ay maamulkaas uu ka tirsanaado Puntland eeba Dhulbahanta diidan yahay. Laakiin Dhulbahanta si kale uma diidana Puntland, waa walaalahood, iyagaa xoreeyay. Dad badan oo Majeerteenaa ku dhintay Laasacaanood, rag badan baa ku dhintay, hanti badan baa ku luntay oo Majeerteen leeyahay. Way og yihiin in aanay kala maarmin Dhulbahantuu. Marka lama kala maarmo.
Aad iyo aad Axmed u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa waqtigaad qaaliga nala qaat iyo fikirkaad habboon aad soo gudbisay.
Haa, marka lama kala maarme, wada hadal ha lagu dhamay. Midda kale mid baan kaa codsanaya adiga laftarkaagu, aduu waa dad walaalaahe, reere ayaan la kala qaadin labada reer Dhulbahante iyo Majeerteen Warsangeli waa reer dad walaalaa weeye.
Haye haye. Maya, waxba kalama qaadin, maya, wax baan sheegayna, wixii jiran baan ka hadlaynaa mooyaane.
Wada hadal gacmaha geejire hoos baa loo dhaqaa, hoos baa loo dhaqaa, hoos baa loo dhaqaa.
Wax la kala dadkan waa wada dhashay, Soomaalida waa wada dhalatay oo Soomaali meel walbaa joogaan waa dad wada dhasho waaye oo wax la kala qaadaa ma laha. Ah.
Wixii wada hadala inuu maamulka curdinka inuu fashilmo maaha, waa in laga taxadiraa. Puntlandna waa inay iska ilaalisaa inay maamulka jirgooyo uma dhigaysa, laakiin iyada laftirkeedu waxay is leedahay meesha xildhibaano ku buuxso buu isleeyahay oo siyaasad buu ka wataa, laakiin waxyeelo kale kama laha.
Allah Ciise.
Marka waxa aan ku boorinayaa inay dee walaaltinimo ku wada wadaan. Ma garatay?
Agala Ciise, maasha Allah.
Anigu nin rag dadkan maanta siyaasadda faleeqeyn oo Garxajis baan ahay, Garxajis. Aniga ummadda Soomaaliyeed wanaageeda waxay iga dan yihiin, ma garatay?
Sax waa, maasha Allah, wallahi nin Soomaaliya wadaniya taa, Allah ku cisay saaxib, fikirkaada fikir xalaala waaye, waana ku maasan tahay.
Marka walaaltinimo iyo walaaltinimo ha lagu noolaado, ha lagu noolaado. Haa haa, khayr bay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Daa'imkayo abidkaye dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay. Aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye.
Waxaan ka faa'iidaysanaynaa horta khilaafkan arrintan sabab u ah 17-ka xildhibaan oo hadda Puntland lafteedu ku wareersan tahay halkii ay gey lahayd iyo siday u xakameyn lahayd. Qolo walibana ay ku xisaabtamayso 17-ka xildhibaan hadday soo galaan meesha, qolo waxay u xarbinaysaa sidai iyadu lafteedu u keeni lahayd 17-kaas. Marka waxaan leenahay run ahaantii mid dhaawacna u geysa waxtarkeeda waxaa ka daran ama siyaasadda dadka kale waxaa uga daran reer Puntland dhibaatada ay ku uga imaan doonto iyo waxa ay reebayso oo ah aana siyaasadeed oo markaasi ama la dhihi karo caqabad siyaasadeed oo ay Puntland dhigtay ayaa markaas sabab u noqon doonto ay weligeed Khaatumo madaxeeda ka yeera. Marka waxaan u lahaa siyaasiyiinta reer Puntland inay si fiican uga fiirsadaan Mar walba waxyaaba ay ka dhigaan inay kitaab aayad qur'aan soo degto oo kale ay leeyihin 17-ka xildhibaan waxay ahayd heshiista hore u dhacay. War dib u fikir, hadda doorashaa dhici rabtay oo lagu heshiiyey gobol, doorashadii sidaas ahayd, dowlad maamulka meesha ka jiray dhowr degmooyin uu ka sameeyey, waa la isku afgara waay, waa la diiday. Doorashadii dhacday la diid. Markii la diidana dad yar baa diiday, waxaan la isku raacsanayn bay noqotay. Taasina waxay keentay in lagu kala tago oo la yidhaha doorashadii waa laga noqdo. In maamulku doorashadii uu ka noqdaay maxaa sabab ah? Waxaa sabab ah inaan la isku raacsanayn. Haddaba amay dad dhibaato u tahay, dad u arkay inay dhibaato u tahay. Marka waxaa la rabaa in aqligu shaqeeyo. War xildhibaan 17 xildhibaan oo aadan adiga deega cuqaashii soo xuli jirtay iyo dadkii ii sheeg maxaan dhahaa, ii sheeg maxaan ku idhahaa, geed fadhigu ahaa, ay yidhaahdeen annagu haba yaraatee wax noo matalaya ma jiraan. Waxay wanaag iyo sharafta ku jiraa walaalkaas siduu kuugu hambay, siduu maaragtay ii sheeg siduu ku garab kuu siiyo kale inaad adiguna aad u gaclotaa. Shalay haddii si walaalnimo aad garab u siinaysay, macnaheeda waxay tahay ujeedkaadu wuxuu noqonaa iyo wax siintaadu waxay noqonaysaa islaantii gabadheeda inta ninku kubsaday ee qayris hooyo hooyo kaale kici tiri, ee kadib maaragtaa hooyadii gabadh ninkii ayadu isku tuurtay ee ti hooyo miga kacsanaysa mase miga kacsanaysa mase waa iga kicinaysa. Marka Puntland waxa waaye, Puntland waxaad walaalihiin ugu gurmateen walaalnimo iyo iyaad garab ku siinayseen, mase waxaad wax ku siinayseen waxay ahayd hayn ka mid ahaadaan. War aqliga saliimka waxa waaye, Soomaalidu aqliga saliimka waxay ku fiican yahay in walaalka ixtiraamka iyo walaalnimadu uu ku hayahay. Waxay tahay intaad u haysaa inaad intaad u haysaa wax ixtiraam ku jiraya. Waxaa wanaagsan maamulka curdun waaye, maamul asi laftiisu dhibaatadiisa maarata isha wax walba ay bilow u yihiin waaye inaad garab istaagtaan. Soomaalida kalaan maarata isha annagoo Soomaalida kalaana u sacabtumeen oo diidanba waxaad ku aad samaynaysaan. War xishooda wax iskula hara oo wax u reebto oo dadkan walaalihiin dhaafa. Midda kale waxaad ogaanaysiin waxaa laydinku xami jiray caqabadaad u tihiin Soomaali oo mar walba arrimaha Soomaaliya liddi baad ku tihiin oo mar walba danaha Soomaaliya dad diidan baad tihiin. Tii baa run noqonaysa, tii lafteeda ayaa run noqonaysa oo waxaa leeyahay warnimada Soomaaliya shalay wixii laga sheegi jiray beeshii maarata isha Puntland ayay haddana kula dhaqmaysaa. War shalay waa loogaa markii Galmudug samaysmaysa caqabadaad ku haydan waa loogaa oo xataa aad tirahdeen heer xataa waxaad gaartay aad tirahdeen ma aqoonsanin aqoonsi maalinka dad badan markaas waxaan aqoonsigiina iska haysta, aqoonsigiiba haddaba adigu aad aqoonsi bixinaysiin aqoonsigiina iska haysta. Marka aqoonsiga shalay aad lahaydeen ma dhici karto, waa gobol ee bar ee waa saas. Waxaad gaarsiiseen in maamulkiina dhismo adinkuna aadan qayb ka noqon, qayb aad ku lahaydeen weliba Galmudug waxaad ku lahaydeen qaybta maamulka, waxaad ka tegi lahaydeen qaybta labaad ka tegi lahaydeen, madaxweyne ku-xigeenaad qaadan lahaydeen. Tii ayadaa dhigkaa haraati ku dhuftay, taas iyadaa jaanis aad iska fakiseen iyadoo markaas aad ka diidaysiin ood ka dadaalisiin inaan maamul Galmudug wax noqon fiiri darteed ayaad u haraatiseen oo haraati ugu dhufateen. Markaasaa xuquuq aad lahaydeen aad dhaafsiiseen, xuquuqda beesha Majeerteen, beesha Leelkase, beesha maaragtay Carab Saalax, beelo badanoo meesha degan oo xuquuq ku lahaa ayaad dhaafsiiseen. Galmudug waan ka tashatayoo waa taas istaagtoo socotay. Fiir marka haddana maanta waxaad ku dhegantihin farqa aad haysatiin Khaatumo. War yaa istaxaya wax iskula haraya. Shalay waxay dowladda federaalka oo waxay qabato aad leediin ma qaban karno, lama yeeli karo, lama socon karo, lama qaban karo, lama yeeli karo. Tii Farmaajo, tii ka horreysay, tan hadda joogto, tii Shariif, mid walba faraqaad ku haystiin. Haddana faraqa waxaad ku haystiin nimanka walaalihiin oo dhibkaad ogeedoon 2000 oo wiil oo maalba qabuurihii gabdhihii soo maaragtay isha hooyooyinkii iyo gabdhihii walaalahood dhinteen ee qabriyada kasoo ay maarata ugu duceynaya qabriyada tagaan leeyihiin mujaahidiinow sidii aad maarata annaga aad waxaad u dhimateen iyo dariiqaad iyo sababta u dhimateen ma dhacayso in beerdaroodo. Gabdhihii baa leh tii aad rabtiin marka inaad ku celisiin meesha ay ka soo tageen. War facatuu ku celi maysa anigu magaca la yidhaha facatuug, facatuug inaad ka dhigtiin ood maalinba marti uga dhigtaan Garoowe, aad marti uga dhigtaan. War waxaas wax lagu qaadan kara maane. Istaxay xishooda, qabiil qabiil xukumaana ma jiro, qabiil walbana saa wixiisa xukunta. Maamulkuu samaystana in lagu daba taga maaha. Beeshaan kala Warsangeli hadda walaalkii uu ka dhawaajiyeen waxaan leenahay war sacdeeya meel istaaga inaad marna aad marti ka ahaataan Somaliland, Hargeysa marti ku ahaataan, marna Boosaaso marti ku ahaataan, waa laga fiican yahay. Meeshaad adiku marti aad wax ku marti sooraysiin waa Lascaane, Lascaano taga, iska xaadiriya Lascaano.
Baashu saasay ku fiican tahay. Meelaad marti ka tahay oo maalin walba marti ku tahay, dhulka linku jiidaya, meydkiina lagu jiidaya meesha oo xataa apologies aan laga bixinin. Bal waad ogeedeen wiilashii wiilkii guddoomiyaha baarlamaanka shay sharfdhaca dhegta inta loo qabtay si sharfdhaca lagu sameeyey. Marka kii Hargeysana saas ka tahay sheegis maba la taasu taas maba ka hadli kartidba. Marka waxaan dhihi lahay maamulkiina wax la qaybsada Soomaalinimo, maamulkiina kaasaana sharaf ku leedihin. Ha isbahdilina, taariikhda reeba, wiilashiina ha bahdilina, magaciina ha bahdilina. Beel Warsangeliyatiin sharaf aad leedihin, sharaftiina halkaas ku xirta oo wax la qaybsada walaalihin dhumaata. Haddii xataa isfaham waa in ka jiro, waa wax la xalin karo. Waxaa kaloo jirta midaan isheeg, maxaan ku irahdaa, dad baa waxay ka fahmi la'yihiin in muhiimadda annaga haddaan SWTV aan u saarayno waxay tahay Soomaaliya haddii ay ka soo bogsato xagga hoose ay ka soo bogsato, meel walbana madaxana way ka toosaysaa. Bal waxaad dib u fiirisaa aad xukuntiin fiirsha magaalada Muqdisho, qaraxyo iyo dilal ayaa socon jiray. Maalintii dagaalkii Laascaana dhacay ayaa dilalkii iyo qaraxyadii dhammaadeen. Ma ogtiin saas? Bal haddaad ogtiin, bal xusuusta, bal isku fiirsha. Markii dagaalkii Laascaana bilowday ayaa qaraxyadii joogsadeen. Sababta ma taqaanin? Way caddahay. Meesha dhaqaalaha laga bixi jiray Somaliland ahayd, dekedda Berbere ahayd, dhulkaas waddada furan, waddada dheer oo ay haddana soo mari jireen, dhaqaalaha laga bixiyo, hana laga bixiyo maaragtay wixii qarxyo wada oo koonfurta loo wada halkaas soo mari jireen. Wixii oo dhan meesha waa ka baxeen. Wixii markay beeshan Qaatumo ay hor istaagtay oo dekeddiina fariisatay, dee maxaaba la sameeyaa? Ninkii wixii maalgelinaya iyo qalabkii labadiiba dii la waayo, dee baarka socomaayo. Nabadgelyada ay Xamaradda ku naaloonayso waxaa qayb kale, qaybta ugu lixaad le ka qaatay waa reer Qaatumo. Wallahi ben lama sheegayo. Marka nabadgelyada meel ay ka marka waxaa jirta, ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, dhaawacu hadduu meel kaaga yaalo, meel walba jirkaada ka mid ahay, maskaxdu midda dareento waay. Haddii maskaxdaada dhaawaca jirkaada ku yaal ogaan weydahay, waxaa qadab dadku inay fahmaan waay. Meel walbana waxaad ogaataa dalku meel kasta uu ka xanuunka uu kaga yimaadahay ama bakteriyada kaga dhacda, haddaadan marka hore aadan gaarin, ka daba tegin halkaas, aadan dhaawacaas dhayin, daaweyn ood wax ka qaban, meel kale wax ka batoosayaan. Marka waxaan xaqiiqsanaynaa in maamulka Qaatumo ay ku jirto nabadgelyada dalka ama midda isku haysta nabadgelyada iyo midnimada Soomaali waa. Marka cid walba oo hor istaagaysa, cid walba oo diidan, waa cid Soomaalinimada diidan. Cid walba oo ka hor timaadana waa cid midnimada Soomaaliya diidan, waa cid diidan nabadgelyada Soomaaliya ka dhacday diidan waa. War xataa waxaa laga nastaan ku yiri, waxaa nasta xataa Boosaaso, waxaa nasta xataa Boosaaso, xataa waxbaa lagu dili jiray, waxbaa lagu qarxi jiray, waa dhamaadeen waxaasoo dhan. Marka inaan fahamno waay, fiiri, inaan fahamno waay. Marka waxaan leenahay inaan maamulkaas u sabcino oo aan taageerno oo waxaan la qaban karno reer Qaatumo la qabano. Haddaan la qaban karinna, dee aan faraha ka qaadno oon carqalad xaggeena ka imaan. Taasaan dhila. Bal mar labaad waxaan rabaa insha Allah suldaanka iisha, maxaan ku rahaa, garaadka Jaamac mar maanta shirkii jaraa'id ay qabteen beesha uu ka soo jeedo iyo been abuurkii maanta uu ku sameeyay ayaan bal markaana fiirinayna insha Allah.
Shaambadaha miidiyaha la soo geliyey annagoo nool baa beena laga samaynaya. Waxaan maanta caddaynaynaa shaambadaha miidiyaha la soo geliyey ee cuqaasha iyo aniga taydaba ah inaan waxba ka jirin. Wax shaambadaanaan dirin, cuqaashaan waxba shaambadayn, anigaan waxba shaambadayn. Ka tegey ee reerka ah ee ummaddaa ka xishoon waaye, shaksi shaksi baa loo garanaya, shaksi shaksi baa loo garanaya, shaksi shaksi baana loola xisaabtamaya.
Sidaasaanu ognahay, ilaahayna nagu ogyahay, kamana sinaysanayna hadalka yaga annagu. Ninkii idinla yimaada halkaa ka bireeya, halkaa ka bireeya. Hadalkaasi macad yahay.
Cid nagu mateshaa ma jirto, cid shaambad sidata iyo cid loogu dhuftayna ma jirto.
Laba maamul oo walaalaa baanu nahay. Waxay halkaa shaambad la yimaada mana aanan ugu soo dhufan, waana wax iyagu samaystay oo feega.
Iyo maamulka Puntland loola tegayo ee ah shaabadihii cuqaasha iyo isinka beesha Jaamac Siyaad baanu sidanaa, war waxba kama jiraan.
Hawshaanu isugu nimi waa hawshaa, way caddayntaa weey inaanu maanta waxba annaga naga oolin meesha, waxna aanan geyn, cidna wuxu saxeexin, cidna aanan ku ogeyn.
Shaabadaha meel waa la diiday. 17-kaa xubnood Dhulbahantay ka mid yihiin. Cid wuxu saxeexday iyo cid wuxu saxeexaysaa midna ma jirto. Go'aankii la qaatay bay ku khasban yihiin.
Hawshaa wax ka soo noqon karaa ma jiro.
Waxaanu halkan ka caddaynaynaa wax cuqaala oo shaabad loogu dhuftay Puntland u socotaa ma jirto.
Bishu ay tahay 25-ka bisha 12aad, shir deg degaanu qabannay annagoo shalay mooye doraadna hadallay. Haddaan odayaashii dhaqanka nahay oo garaadadii iyo ugaaskii iyo boqorradii ay hadleen, bayaankaygana aad maqlayseen in aanan Puntland oo walaalahaya aanan cid xildhibaanaa u diray. Waa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan, warbeeshan Jaamac Siyaad ee garaadkii iyo cuqaashi maxay mar labaad ugu soo noqdeen? Waxaa la soo celiyey waxaa weeye annagoo nool baa beena laga samaynaya. Beeshan waad garanaysaan, beel waxeeda qarsata maaha, beel taladeedu ay caddahay weeye, beel waxa weeye hadday go'aan qaadanaysana qaadata weeye. Waxaan maanta caddaynaynaa shaambadaha miidiyaha la soo geliyey ee cuqaasha iyo aniga taydaba ah inaan waxba ka jirin, waa been weeye. Ka soo geliyena waa waxa weeye waa khaayin weeye. Ka aqbalayaana waxaan u malaynayaa isna inuu khaayin noqonayo. Wax shaambadaanaan dirin, cuqaashaan waxba shaambadayn, anigaan waxba shaambadayn. Waad ogtiinoo shaambadaha waa naloo sheegay in Garowe laga samaystay oo cuqaasha shaambadahooda la samaystay oo tayda la samaystay oo nin walba intuu ku dhufsaday uu yidhi waxa weeye waxay soo direen reerkii. Taasaa waxay keentay inaanu si hoose annagoo go'aankii SSC 6 February la qaadanay inaan haddana reer ahaan aanu sii caddayno. Waryaa laydi khaldin. Puntland waxaanu leenahay waa walaalahayo, tol baanu nahay. Go'aankii SSC ay bixisay waa kii dhaqanku gaadhay ee xukuumaddu gaadhay ee golaha dhexe gaadhay. Waxaan la leeyahay dad baa la soo diray waxba kama jiraan. Nin waliba waxa weeye khaayinin buu ku socdaa. Nin waliba waxa weeye isagaa intuu tegey meelaha lagu siiya shaambadaha ama dacas ha ka soo qaato ama wax kale samaystay. War waxaasna laguma matelo. War annagu maanaan dirin, shaqo kuma lihin, nalooma maqlo. Maamulkii dhammaan baanu go'aan ka gaadhnay. Waxaan halka ka caddaynaynaa in aanan shaambadahaasi shaambadaha iyagii ahayn. Ka tegey ee reerka ah ee ummaddaa ka xishoon waayey, shakhsi shakhsi baa loo garanaya, shakhsi shakhsi baa loo garanaya, shakhsi shakhsi baana loola xisaabtamaya. Dembigaa oo aniga iga galay iyo dembigaa oo cuqaasha ka galay iyo dembigaa waxa weeye ummadda SSC uu ka galay, intaba waa lagala xisaabtamaya. Ilaahay baana wax ka odhanaya. Waxaasi waxba kama jiraan, waa been cad weeye.
Taas waxaa waaye hadalkaas hadal dhammaystiran waaye. Waxaan u malaynayaa inaan dadka Soomaaliyeed hadalkaas aysan hadal ay u dhan u yahay oo aan marnaba biyo kama dhibcaan u yahay. Waxaan fahmaynaa in siyaasaddii Soomaaliya ay maanta marayso in laiska been abuuro, ayadoo dadkii taasina waxay kutusinaysaa midnimada Qaatumo ayaa sababteeda ah in maanta la been abuuro. Laakiin waa midhaas waa lagu sacsanaa haddaan si kale u yidhahdo u kaftamo. Laakiin waa dad yaroo siyaasad leh, laakiin reer waxaan u malaynayaa reer maarata Puntland dadka waxgaradka ee ama iyo dadka shacabkaaba marnaba lama qabaan ra'yiga ay nimanka dadka been abuurkaa sameynaya. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadani TV. Alaba barta barnaamijyada falaqaynta siyaasadda, falaqaynta arrimaha bulshada. Alaba aan soo galno caawo kale extra barnaamijku ahaa, laakiin alaba waxaan soo galnaa habeenka Jumcada, habeenka Sabtiga iyo habeenka Xadda. Haddii aad hayso talo iyo tusaale aad hayso ama aad jeceshahay barnaamij in laga hadla mawduuc ku bulshada wax taraya, nagala soo xiriir pagekeen ama nagala soo xiriir Gmailka somaliwadanitv@gmail.com, ama waxaad nagula soo xiriirtaa WhatsAppka adigoo markaasi qoraal iyo cod labadaba noo reebaya, dabeetana anaga kula soo xiriirna. Waanu Axmed Diid Cabdaan, markaasina isku soo dabarid idiin soo tabiye. Waxaan leeyahay Soomaali Maxamed meel walba joogtaan nabadii barwaaqo ayaan Ilaahay kaga rajeynayna. Waxaana ka rajeynaynaa Qaatumo in insha Allah iyadana ay hawsha ay hawsheeda iyo howlaheedu ay midna ku guuleysto, midnimadooda midnimo ka qaada oo aan marnaba u jixinjixin inay noqoto oo ay horu socoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana Axmed Diid Cabdaawad dhahaya habeenka.
Aan duco dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.